Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maxaa hortaagan heshiis kasta fulintiisa oo ku saabsan dhinaca doorashada, waayo dhowr heshiis ayaa la galay, heshiisyadii la galo oo dhan oo dhanka doorashadana ma aanay fulin. Marka maxaa hortaagan iyo su'aalaha kale oo ay ka mid noqon doonaan go'aankii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo sheegay in doorashada hore loo gelayo, iyadana weli ay maalmo ka soo wareegeen laftirkeeda, maxaa hortaagan in ay bilaabato inta aan la gaarin 8-da February? Waxaa igala qaybgelayaa xildhibaano iyo senataro iyo ururada bulshada rayidka, sidaan horeyba idinkugu sheegay. Waxaana ka mid a xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo isagu ah xogayaha istiraatiijiyadda ee xisbiga Himilo Qaran. Waxaa kaloo jooga Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ururada bulshada rayidka ka tirsan, iyo senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo isaguna senatarada aqalka sare ka tirsan. Waxaanu idinku soo dhoweynayaa telefishinka Soomaali Cable doodan ku saabsan bal dhinaca doorashada oo aad moodid weli xalkeedii in la gaarin. Aan ku bilaabo xildhibaan Cabdifataax. Xildhibaan, heshiisyo badanaa la galay, 17-kii Sebtembera ka mida heshiisyo badan. Dowladdii waxay ku eedeynaysaa maamul goboleedyadii, maamul goboleedyada qaarkood dowladda eedeynayaan. Marka ilaa haddana doorasha ma bilaaba. Maxay tahay sababta ugu weyn ee heshiis walba uu fuli la'yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, Xasan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, Soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo haddii la bixin waayo waa laba arrimood miduun. Xaajadaasi waxayna lahayn in la rabo in lagu khasbo oo la geliyo, ama waxay leedahay oy ku xalismi lahayd in laga saarayo xaajadaas. Waxay u fuli leedahay dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaysa inay afduubaan yaa doorashadii oo ay boobaan. Waxay u fuli leedahay oo xaajadaasi ay u xalismi leedahay saddexda qodob ee hadda laysku hayo ee ah in guddigan lagu daray ciidamada iyo dadka u shaqeeya xukuumadda inuu noqdo guddi doorasho oo ka madax bannaan waxaasoo idil oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan iyo murashaxiinta la tartamaysa madaxweynaha. Qodobka kale oo ah kuraasta Somaliland oo loo baahan yahay in kuraastaasi ay xor ka noqoto yaa faragelin dhinac walbaba ah. Iyo qodobka saddexaad oo ah arrinta Jubbaland ee Gedo oo uu madaxweynuhu faquuqay oo uu gooni uga faquuqay gobolka intiisa kale, ulana dhaqmayo gobolka Jubbaland si uuna ula dhaqmin ya gobolladii kale.
Waayahay, waa mahadsan tahay, laakiin arrinta guddiga marka la eego, guddiga ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, qof walbaba waxay leedahay war dadkani maamul goboleedyadan guddigan xataa saxaafadda xataa waa looga hordhigta, wax kale iska dhaaf, oo waxaa la yidhi guddigani haddii ay leeyihiin ciidamaha ku jira ama haddii ay leeyihiin dadaa ku jira, war kala baxa aan bedelni. Ilaa haddana wax maaragtay arrintaasi keenay lama arko. Madaxweyne Deni waa loo geeyey, Jubbaland waa loo geeyey. Marka arrinta guddiga ma moodaa in laga badbadinaye dowladdu ay ogoshahay in waxa aan la rabin laga bedelo?
Arrinta guddiga keliya maaha waxaa la isku haya, saddex qodob baa la isku hayaa. Saddexda qodob waa in xal laga gaaro. Saddexda qodob haddii dowladdu ay ogoshahay guddigii in la bedelo, wax fiican waayo. Labada qodob ee kale waa in xalka yaa guddiga oo kale laga gaaro. Kuraasta iyo Somaliland waa in la isu daayo, iyaga way isxalliyi karaan, waa dad aqoon leh, Waa dad mas-uuliyiina oo ku jira dowladdii ama mucaaradkii ku jira, in faragelinta laga daayo. Qodobka ugu daran ee laysku mari laayahay ee ah qodobka Gedo, waxaa la yaab leh oo wax laga yaaba ah 16-ka madaxweynuhu uu ka soo gooyey gobolka Jubbaland ee uu yiri Gedan maaragtay Gedan ya lagu soo dooranaya, Garbaharey baa lagu soo dooranaya, iyadoon waxbaba laga qabin in Garbaharey lagu soo doorto, in haddana ya ciidamo ya uu ku ururiyey ya gobolkii oo dhanna uu ka gooyey Jubbaland ya inteedii kale. Marka waxa goonida kuwa ya gobolka ee uu madaxweynuhu isagoo dalkoo dhan madaxweyne u ah uu u faquuqayo ya hal gobol oo markaa uu isagu ya u nasab sheeganayo.
Waan gartay.
Waxaa arrinta salkeedu uu yahay ya in la xaliyo arrinta ugu weyni waa arrintaas.
Aad Baad u mahadsan tahay Shirwac, waa kaa soo bootinayaa. Waxaan rabaa senatarka inaan weydiiyo, waa su-aashii shir walba waa la galay, wax walba waa la sameeyey, labadii dhinac waa is eedeynayaan. Marka muxuu heshiisya, maxay heshiisyada fuli la'yihiin?
Horta bismillahi raxmaani raxiim, aad aad mahadsantihiin saacadda iyo telefishinka Horn Cable TV. Runtii waxaan isleeyahay waxaa la odhan jiray heshiis siyaasadeedkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaareen markii u horeysayba waxay ahayd midaysan ku faraxsaneen shacabka Soomaaliyeed heshiiskaas isaga ah. Annaga haddaan baarlamaanka nahayna wuxuu ahaa mid ay nalaga kaambeyn gareeyey oo maamul goboleedyadii oo dhammaystiran ay naga kaambeyn gareeyeen in siduu yahay loo fuliyo sharcigaas isaga oosan dood la gelinin, baarlamaanku uusan dood gelinin. Meesha sartu ka quruntay waa halkaas waaye, maadaama aysan shacabkii kalsooni fiican aysan filaynina in sidaas wax loo sameeyo aysan filaynin. Horta meesha sartu ka quruntay meeshaas waaye. Midda kale, waxan waa lagu heshiiyey. Hadduu heshiis oo maaragtay macno uu sameynayo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay rabtaba ha ahaato, noocay rabtaba ha ahaato, annagu waan baaskaraynay oo waan dhammaynay oo waan ogolaanay sida iyagu ay rabeen, inkastoo annagu aanaan baarlamaan ahaan aanaan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay waxa lasoo juhdi badan oo lasoo bixiyey baa jirtay oo dhinaca doorashooyinka ama ha ahaato maaragtay Dhuusamareeb 1 2 3. Ugu dambeyntiina sida iyagu ay markaasi maamul goboleedyada iyagu la dhacsaneeyeen bay annaga noo keeneen baarlamaan haddaan nahay. Marka saa darteed waxaan isleeyahay sababaha ugu weyn ee ugu socon waayey, waxaan isleeyahay maamulka Puntland ayaa waxaad moodaa in ay maaragtay culays badan ay saartay in maaragtay aan siduu yahay loo fulinin maaragtay maxaan ku heshiiskaas isaga ah. Maxaa yeelay waxaad moodaa in heshiiskaasi uu markii dambeeto aragti ahaan oo haddana la fiicnaan waayey. Maxaa yeelay Puntland iminka doorashada way ka dhici kartaa, waa meelaha ugu xasiloon waaye markii la yidhaahdo maamul goboleedyada. Inay ku awrkacsato Jubbaland iyo Gado ay ku awrkacsatana, dee waxaan u malaynayaa wax maslaxada oo ugu jirtaa ma jirto Jubbaland haddaan nahay annaga reer Jubbaland haddaan nahay. Heshiiskaas markaa qaska ugu weyn waxaa gelinaya waa Puntland waa. Heshiiskana waxaa ku dhex jira madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha ku dhex jira. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynenimada ku dhex jirana waxaa si toosa u daawanaya oo toosh ku haya waa Puntland waaye. Marka saa darteed meelay kaloo cugsanaysa maadaama aysan jirinna inay Jubbaland ay cugsato oo ay tiraahdo Gado maalin walbaba ay Gado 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 tiraahdo. Waxaan aaminsanahay Axmed iyo Farmaajo deegaankaas way ka soo wada jeedaan oo iyagu maaragtay markii la yidhahdo deegaan ahaan dad ka soo wada jeeda waaye, inaysan waxba isla waayeen. Anigu sidaan aaminsanahay waaye. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo Axmed way wada hadleen, waxbay isla meel dhigeen. Axmed aniga markii ugu dambeysay maalintii uu tagay, maalintii ku horreysay waan saragnay, waxay ku Heshiiyeen iyo wuxuu dhanna wuu ii sheegay waxay ku wada hadleen. Marka in dib dambeeto haddana wax loo soo go'do, inkastoo anugu aan isleeyahay Axmed waxaa ka hoos baxday marka hadda calaacalkan hadda dambeeto, waxaa ka hoos baxday markii u horeysayba inuu heshiisyada u horreeya ka bilaaboba inuu yidhaahdo dib u heshiisiinna inuu sameeyo oo xoogga uu saaro dhinaca dib u heshiisiinta. Mar labaadna uu yidhaahdo, war madaxweyne, inta aanaan maaragtay aanaan heshiiskan kale ee electionka aanaan gelinba, aan ka heshiino Gedo iyo maamulkii Jubbaland madmadowga kala dhex galay, aan maaragtay dib u heshiisiinna aan qabto, dib u heshiisiintaana igu laygu gacansiiyo, wixii madmadowga jiro dhanna si maaragtay meesha ooga baxaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa seegtay Axmed, waxaa seegtay iyo Jubbaland ahaan maamulkaas waxaa seegay inay dib u heshiisiintii la rabay inay qabtaan oo oga muhiimsaneed doorashada electionka ee heshiiska ku galeen.
Marka adiga jawaabtaada waxa weeyaan waxa heshiisyadu ay fuli laayihiin waa Puntland oo iyadu macnaha waxyaabo badan oo aan loo baahnayn sheegana sida Gadoo kale. Marka adigu xaggaad eedda saarta?
Anigu waxaan eedda saarayaa wax kasta oo hadda maanta dhinaca doorashada ah ee caqabadda hortaagan oo dhan. Ma aha hataa yani dadkan hadda musharaxiinta madaxweyneyaasha nimanka doonaya hataa ma aha. Waxaa caqabadda ugu weyn ay ka imaanaysaa waxa weeye ee hortaagan waa Puntland.
Waayahay, Professor Shirwac, ururada bulshada rayidkaad ka mid tahay, waxaana waad ku dhex jirtaan oo 24 saac kulamo iyo mar walba iyo qaylo dhaan iyo adinkoo walwal ka qaba waxa dhacaya waan ognahay. Marka maxay u fuli la'yihiin heshiisyadu?
Waa mahadsan tahay senatorka iyo xildhibaankana waan salaamayaa iyo dadkana daawanaya. Ani waxay la tahay laba arrimood baa ugu wacan waxay u fuli la'yihiin. Shakhsiyaadka waan iska daynayaa, laakiin waxa waaye waa mide waxa weeyaan qaab dhismeedka dowladdu ay u dhisan tahay oo nagu cusub ayay ka imaanaysaa. Yacni qaabkan federaalka ah waxa waaye taladii baa la qaybiyey. Marka taladii markii la qaybiyey qaybo meel bay jirtaa. In laysu keeno ayay u baahan tahay oo markaasna lagu cabiro danta guud, danta guud in lagu cabiro. Taasi waa qodob waaye. Waxaa iskeeni laa yacni qaabka iyo muxuu ah waxa la rabo. Waa mid waaye. Arrinta kale oo labaad oo iyaduna caqabadda ah waxa waaye dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo tii kooxda ayaa isu imaan la. Labadaas meelood baan anigu aan saari lahaa. Marka shakhsiga laga saaro waxay imaanaydaa waxa waaye heshiiskan oo doorashada waxay ku hirgeli kartaa waxa waaye dadkii go'aanka gaaray horta ugu yaraan waxa waaye inay mar walbaba isu yimaadaan. Markii caqabadi timaadaba inay isu yimaadaan oo iyagoo wada jira wada furdaamiyaan caqabadaas si looga gudbo hore loogu socdo. Dadkii marka dad isu imaanaya maaha, waa dad cuqdado waaweyn kala qaba, 4 sano maaragtay isi soo maaragtay jiijiidayey, ninba ninka kaleeto araggiisa uusan u haynin maaragtay jacayl uusan u haynin, waa mid waaye. Marka ani waxay la tahay meelahaasi ku jirta qaab dhismeedka dowladdeenna oo aanan la qabsan baran nagu cusub waa mid waaye.
Waa fahmay. Hadda qolooyinkii isu keeni jirana oo international communitygana ayagu hawshoodii ma gabeen mise waa la kateenaday?
Maya, iyagu waxa weeyaan marxalad laga soo gudbay baa dadka Soomaaliyeed markaad dhex marto waxaa lagu leeyahay nimanka internationalka ama beesha caalamka ayaa muxuu ahay nimankan kusoo bixi doono, iyagaa habayn doono, warkooda yeeli doona. Dowladdanina waxay sameyday in ay madaxa ka jebiso muxuu ahay internationalkii oo mar walba tidhaahdo noo kaadiya, annagaa wax iyaga maamulanayna. Marka iyagu halkaasi ku horan yihiin waana kala qaybsan yihiin oo iyaga qudhoodu qolo dhahaysa dowladdu aan dowlad la ictiraafsan yahay waaye aan waxa uga dambayno, iyo qolo dhahayda war intaasaan maalgelinaynay oo haddaanu hadda aanu ka harno waa intaasoo maaragta isku sidii hore isugu farabaxsadaan oo fowdo iyo muxuu ah mataqaanaa dib dambe loo soo qaban waaye. Haddeeray qabasho leedahay, hadda aan qabano. Doodaasaa iyada dhexdeeda ka socota maaragtay beesha caalamka waxa loo yaqaano.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Haya Cabdifatax.
Bismillah, waa mahadsan yihiin Senator ya Nadiir iyo Professor Shirwac. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrintii Senator ya Nadiir uu ku eedeeyey Puntland inay mas-uul ka tahay waxa hadda ka socda, waxay doorashadu u qabsoomi leedahay. Waxaa weeye Puntland dhowr iyo 20 sano ayay dowlad goboleed tahay.
Waana dowlad goboleedka ugu degan yaa dalka. Xaaladaha dalku marayo inay ay qeyb ka noqoto xalintooda mooyaane, ee laguma baranin in ay hagardaamo iyo qarannimadii Soomaaliyeed inay hagardaamiso. Waxa uu ku salaynaya markaa eedda uu dusha yaa ka saaray Puntland ma garanayo. Xaaladdan hadda doorashadu ay u qabsoomi leedahayna maaha Puntland iyo Jubbaland eedda lama wada laha. Waxaa eedda leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilligan hadda aan ku jiro xildhibaanaanu ahaan lahayn ama dad kaleana bedeli lahaa, senatarkana yaa qof kala booskiisa joogi lahaa ama isagaa ku soo noqon lahaa, anna xildhibaan yaa cusubba ama i bedeli lahaa ama anaa ku soo noqon lahaa. Macnihii baarlamanka cusub ee dalku waa jiri lahaa hadda. Doorashada madaxweynuhuna waxay dhici lahayd February 8. Dalkanna wuxuu dhaxlay oo dhaxal u ah afartii sanaba inuu isdoorto si nabadgelyo ah, in xukunka la isugu wareejiyo. In maanta laga fikiro in dalku uu dagaal sokeeyo galo, ma Puntland baa mas-uulka ah mise Axmed Maxamed Islaam baa mas-uulka ah? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hadda jirta ayaa mas-uulka ah. In la isku haysto doorasha ma dhacaysaa ma dhacayso, February 8 haddii ay dhacdo ma wadanku ma dagaal sokeeyuu dib ugu noqonaya, ma qallaasaa dhacaya mise ma dhacayo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii lagu doortay waan oge, Nadiirna waa ogaa, anna markhaati baan ka ahaa. Intaa inaan dhammeeyaan rabaa.
Laakiin su-aashu waxay tahay hal arrin.
Ha.
Habeenkii waa madaxweynaha waa dhegaysanayn inuu yidhi nimankan waa si kay raaceen, waxay rabaan ay iska sameeyeen, aniguna waa ku raacay, heshiisna waa la wada gaaray. Gobolka Gadana heshiiska kuma jirin, qoraalkana kuma jirin sida la sheegay. Sida laga sheegay Heritage meesheedii, Qoorqoorna uu sheegayna waxay ahayd inaan ba wax qoraalo ama wax la isku soo qaaday oo arrinta Gada aynan jirin. Mar haddii heshiiskii 17-ka Sebtembar aanayba Gado iyo arrimaheeda waxaasaan laga hadlin, oo markii shirkii dhammaaday macnaha gadaal laga soo qaatay, arrintaasi soo ma ahan mid Puntland iyo Jubbaland ay ku wiiqayaan nidaamkii doorashada, soo maaha?
Wax jira maaha. Arrinta Gado mar walbaba iishuu taagan bay ahayd, arrin taagan bay ahayd, waana arrinta yaa saldhigga u ah khilaafka.
Waaye Axmedoobe, shirkan aniga ma soconayo haddii aan arrinta Gado laga hadlin, muxuu dhihi waay?
Axmedoobe horta tanaasulaad badan buu sameeyey. Tanaasulaadkuu sameeyey yaa waxaa ka mid ah in waddanku doorasha ka dhacdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 16 cod inuuna madaxweyne ku noqonaynin yaa waynu ognahay, ama uuna maaragtay ama uuna ku luusgaraynaynin. Waxaa weeye waxyaabihii lagu heshiiyey, waxyaabana si hoosaa loogu heshiiyey, waxyaabana yaa waa la qoray oo yaa
Yaa si hoose ugu heshiiyey?
Waxyaabaha si hoose lagu heshiiyey.
Yaa ku heshiiyey?
Waxaa ku heshiiyey dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe.
Haye, dowlad goboleeda ma sheegin.
Waxaa ka mid ahaa in ciidamada dowladdu ay ku sii gurayso gobolka Gedo ee ay leedahay xuduud bay ilaalinayaan, xuduud 750 kilomitira, 5 kilomitir baan xuduud ka ilaalinaya ay leedahay. Ulajeedada meesha loo geeyena ay tahay in lagu caburiyo kuraasta Garbaharey la rabo inay ka soo baxdo, in ciidamada laga soo qaado gobolka, maamulkii gobolkana lagu wareejiyo Jubbaland, doorasho iyo xorihiina ay ka dhacdo iyo Garbaharey iyo magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan ku darsado su-aal, waxaad kale adaa dhihi doontid. Meeshaan beesha caalamkuna xataa qoraallo waa ku soo saarta, dadkan iyo dalkuna waa u jeeda. Haddii la ismari waayo oo ay dhacdo insaan oo kale loo taagan yahay, in miiska wada hadalka la isugu yimaado ayaa muhiim ah. Marka dowladdiina haddii la eegay, waxaad moodaa inay ka soo horjeedo in maamul goboleedyadii iyo dowladdii inta soo hor fadhiistaan waxa technically loo xallin karoo yarka ah oo dhiman in laga hadlo. Dowladdii way ku adag tahay sidaa muuqata. Marka sidee wax lagu xallin karaa haddii la diido, qoladan ay dhahaan arrintan, kuwan ay dhahaan? Dowladdu soo ma habboona maadaama ay garwadeen ka tahay in ayadu dadka isu keento?
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdaan rabaa su-aashaadaas intaana ka jawaabin.
Sida aniga aan maqaalo ku ahay, heshiiskii 17-kii December 90% ninka qoray wuxuu ahaa Deni buu ahaa.
Haye.
Ee sameeyey ee dhahay maaragtay sidaan iyo sidaan iyo sidaan inta badan maaragtay maxaan ku dhahdaa kalsoonidii ay siiyeen maamul goboleedyadii kaleeta ayayna ahayd waxa isagu yani loo siiyey xataa baawarka intaa leeg xataa loo siiyey. Waxaan rabaa saaxiibkay Cabdifataax, waana abtigay, raallina higa ahaado. Waxaan rabaa Puntland, su-aasha aan ku rabo inaan weydiiyo waxa weeye: Puntland doorashada maxaa ka hortaagan? Waa su-aal aan qabo waay, maadaama ay iyadu ay tahay maaragtay meel lagu kalsoon yahay kana nabadgelyo fiican meelaha qaarkood, oo maalintii u dambeysay hadalkii ugu dambeysay ee uu Gaalkacyo ka sheegay ninka la yidhaahdo Deni, uu leeyahay meelaha ay haystaan Shabaabka ka haystaan Galmudug waxaan ka kaalmayn doonaa sida aan uga xorayn lahayn Shabaabka, maadaama iyagu markaas maxay iska dhigeen inaysan maaragtay iyagu ka xor yihiin waxaas. Macnaha waxba markaasi maadaama ay saas u faanayaan oo saas ay tahay oo nabadgelyadaas ay haystaan, Allaha u sii saa'idiyaan leeyahay. Doorasho ayagu way ka qabsoomi kartaa meeshooda. In gobolka Gedo uu condition noqdo in lagu xiro, waxaan aaminsanahay oo kaleeto khilaafka markii hore haddaanan wax badan laga fiirsan, haddana inay Axmed iyo Farmaajo inay si hoose uga wada hadli karaan waan aaminsanahay, kana heshiin lahayeen. Laakiin in lagu dhex jiro oo camaliyad kaleeto In camaliyad kale ay ku dhex jirto oo Puntland iyo Siciidani uu ku kala dhex jiro oo uu maaragtay inaan la isku imaanin oo madaxweynaha iyo Axmed inaysan isku imaanin, ninka ka shaqaynaya ee fidmadaas intaa la eg ka shaqaynaya waxa weeye waa Siciid Deni waaye.
Siyaadka tani si hoose u wada hadlaan.
Waxa la isku qaqarinayaana meesha ma yaalla. Gedana wax ka galay, fiiri gobolka Jubbooyinka 4.5ka Soomaalidu ay tiraahdo ama shanta beelood way ku dhan yihiin.
Waaya, su'aashaadaas ma su'aal ka dhigna weydiinay.
Way ku dhan yihiin, way ku dhan yihiin afar iyo barka Soomaalidu ee hadda isku sheegaan ee qabiilaha dhammaantood Jubbaland way degaan. Fiiri, halkaas waxaa dega hal reer baa dega maamulkaasi Puntland, hal reer baa baarlamaanka. Waad aragtay Jubbaland afarta beelood iyo barka way ku dhan yihiin. Halkaana baarlamaanka yaalla waa waxaan anagu hadda aanan wada ognahay waayo. Markaa saa darteed Axmed waxaan anigu aan aaminsanaa inuu ka madax bannaanaado Puntland siyaasaddeede, inuu siyaasadiisa iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa nidaamkii isagu uu kula heshiiyey ee ku wada ee ku qanacsanaa markuu uu ka tegay Xamar uu ku qanacsanaa in Gadana lagu qabto qayb ka mid ah 16, inta kale ugu badan ee senatarada ay ku jiraanna in Kismaayo lagu qabto uu ku qanacsanaa. Haddii madmadow uu ka soo galay oo sidii uu isagu uu u arkayay ay noqon weyday, inuu intuu diyaarad soo raaco oo uu madaxweynaha u yimaado, Farmaajo u yimaado, yidhahdo waxan iyo waxan iyo waxanaan maaragtay aan dhibsanaya, shalayna aanan arkaynin sida aan u arkaynin ha layga xalliyo, waxaan aaminsanahay Farmaajo inuusan diidi lahayn taas iyada.
Waaya, su'aashaasaan ka jawaab professor Ikaad.
Marka su-aasha
Haye, macnaha maxaa Puntland ka galay? Puntland maxaa ka galay arrinta Gado?
Horta senatorku markuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa ku kala dhex jira madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii qaranku waa meel uga dhacaya. Xalka waxaa la rabaa inuu madaxweynaha qaranku uu xal la yimaado. Dalkan isagaa madaxweyne ka ah, Siciid madaxweyne dowlad goboleed waaye. Marka anugu waxaaban qabaaba hadda inuu uu waxyeelayo madaxweynihii ya federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye waxana way iska cad yihiin. Waxaa weeye hal diidanigeeday ku xoqoto ma weydo. Wax cad waaye, dastuurkay ku qoran tahay. Doorashada 4ta sano markay dhammaato, dowladda dhexe ayaa laga rabaa inay diyaariso doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ah oo waddankani uu aado. Ma ayna dhicin. Waxaynu hadda caawa ka doodaynaa waa doorashadii dalku aadi lahaa oo aan caawa meel lagu ogyahay aanay jirin. Waxaana ka hadhay wakhtigii madaxweynaha la dooran lahaa 20 beri. Caawa haddii laga saaro 19 beri baa ka hadhay. Markaa horta eedda lama wada lahee, dalka waxaa crisiska geliyey oo xaaladda hadda uu dalkani ku jira geliyey waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waayahay.
Intaa aan ku daro, Puntland Golaheedii wakiiladu waa u dhisan yahay, madaxweynaheedii waa dhisan yahay, dalkeedii baabuur inta laga qaato Garoowe ayaa lagu mari karaa, yaa Ayl iyo Xaafuun lagu tegi karaa adoona askari wadanin. Magaalada Garoowe marka shirar loo tago, inta dadku shaalala iska qaataan ayay makhaayadaha say doonaan u mari karaan. Marka dad
Maya, laakiin su-aashiisa ka jawaab.
Maxaa ka hortaagan?
idhegeys marka waxaa weye
Maxaa ma inay hadda doorashada aadaan? Waxaa lagaa rabaa doorasho inay aadaan, maxaa ka hortaagan ayagu inay doorashadii galaan oo ilaan ma ogtahay?
Way soo dhammaystiraan
dooro
Ha,
laga
fiiri, ma dowlad ka go'an ba yaa dowladdii Soomaaliya?
Haye,
Ma dowlad ka go'an baa sida Somaliland?
waa maamul goboleed.
Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haye, haye,
Markaa si comprehensive leh in loo galo doorashadii, si wada jira in doorashadii qaranka loo galo mooyaane, doorashada iyadu goonida ay u qabsanaysaa maxay tahay? Mise walaalkay Senator Nadiir wuxuu rabaa dowlad goboleedyada dowladdani ay gacan bidixeeyeen, dhiiggu ku daatay, ay hadda tamaniyayaan in kuraas iyagu ay hubaan ay ka soo baxaan oo kale Puntland kuraas yaa inay u soo saarto miyay rabaan?
haye, waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa weeye Jubbaland Xasan intaa aan ku haye.
Waxaan rabaa inaan maya, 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 meel kale aaday. Waxaan rabay su-aasha oo muhiimka uu rabay waxaa waaye laba qodob ay ahayd. Qodob, maxaa Gada ka galay Puntland?
Waxaa Gedo ka galay Puntland? Gedo ma dowlad ajnabiya Gedo mise waa gobol ajnabiya?
Haye,
Ha, soo gobol Soomaaliyeed maaha? Fiiri,
Wuxuu yidhi Faruuro maxaa Berbere ku keenay buu yidhi, faduul buu yidhi.
fiiri
Wargada Puntland waxaa ka galay haddii ay jirto qalbi fiicnaan ay jirto oo Puntland anigu sharaf bay iga mudan yihiin reer Puntland, shacabka Puntland, laakiin Saciid haddii uu wanaag jiro inuu isku keeno oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Axmed uu isku keeno, wixii khilaafee jira inuu xaliyaa laga rabay, inuu kala fogeeyo oo uu ka shaqaynayo inuu kala fogeeyo. Ma hadda adigu inkirsan tahay walaalow?
Adiga unbaa fiiri, adiga unbaa adiga unbaa gelinaye, adiga unbaa gelinaye, kuma jiro.
Inaad inkirsan tahay? Maya, miyaa inkirsan tahay taas? Miyaa inkirsan miyaa inkirsan tahay?
Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ka leexinaysaa yaa wixii waxaa waaye Siciid Cabdullaahi xoogaalkaa tahay, maxaad og tahay?
Maya, aniga waxaan rabaa anigu xogogaal baan anigu xogogaal baan ahay, fiiri, anigu wax badan baan ogahay, fiiri, wax badan baan ogahay.
Maxaad og ma annagaa Cadan ka nimid haddaa oonan waxba ogeyn.
Marka adiga fiiri, Puntland waxaa la yidhi labadii xubnood soo dir, fiiri, labadii xubnood soo dir, Jubbaland labada xubnood ee xubnaheeda ka dhimanaa soo dira, wixii aad rabtaanna aan ka wada hadalnay aan iskugu imaano. Fiiri, fiiri, okay, hadday xataa Jubbaland ee iyadu culays tabanayso oo ay soo diri weydo, war ayaga waxa ka hortaagan nabadda uu sheegayo iyo barwaaqada uu ku sheegayo Allah u ziyaadiye, maxaa u diidaya waaye? Maxaa u diidaya waaye inuu doorashadii kale?
inuu doorashadii galo? Haye, professorkaan siina, maya, professorkaan siina, professore.
Maxaa u diidaya waaye? Ya.
Ha, waxay ila tahay xildhibaanka iyo senatorka bahasha aan halkaa ka celinno.
Haye, haye, haye,
Anigu Garoowe qoladii tagtay oo Heritage ku casuntay baan ahaa.
haye,
Meel public-ga ayuu madaxweynaha Puntland ka hadlay, wuxuu yidhi diyaar baan u nahay wada hadal,
haye,
haddii naloo yimaadana waa khayr, haddii kale meeshiina laku casumo ayaan tegaynaa.
haye,
Weli dowladda jawaab kama hayno rasmi ah. Waa dhowr iyo 20 maalmoodna waa laga joogaa, 20 maalmoodaa laga joogaa. Marka horta taasi waa mid waaye.
haye,
Arrinta kale waxa waaye Gado iyo Jubbaland iyo Puntland iyo landiska oo dhan doorashada iyagoo wada jira inay galaan la rabaa. Annaga bulshada rayidka waxaan qabnaa waxa weeyaan doorasho loo dhan yahay in la aado. Dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan.
haye,
Doorashada in dhexda looga dhaco ma qabno annaga. Waxaanu rabnaa waxa waaye Soomaalida oo wada socod. Hadda Somaliland naga maqanta. Haddii hadda aynu faraha isku taataagno oo muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland oo maqan aynu muxuu ahay doorashada galno, 90 iyo dhowr kursi baa maqnaanaysa.
haye,
Dowladdu ma helaydo shacbiyad iyo taageero ma helayso. Waan isku qasbannahay. Taasi waa mid waaye, xaggaas waa isaga qasbannahay. Xaaladda waddanku uu marayo oo ah waddanku dagaal buu ku dhex jiraa. Haddaad fiirido maalin walba inta qofoodoo la dilayo, inta dhimanaysa maaha, inta la dilayo marka aad fiirido, bil walba isu geydo, sanad walba isu geydo, waxaanu gelaynaa wax adduunyada muxuu ahay loo yaqaano khilaafka dhimashada wax la yaqaano ayaan gelaynaa. Marka horta waxa weeyaan yaynaan isu muuqanin Shaksi shaksi iyo koox kooxyayna isu muuqanin. Dadkaa dhimanaya ama macluushu dilaydo, jahligu dilayo, fakhrigu dilayo ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Waxaa kaliya lagu badbaadin karaana waa wadajir. Waxaa kaloo lagu badbaadin karaa waxa waaye doorashadu inay mar walbaba timaado, la tartamo.
Laakiin hal arrinaa meesha taala ku siinaya, hal arrinaa meesha taala.
Ah.
Qof walba waxay leedahay 17-kii Sebtembar wixii lagu heshiiyey waan ogolna. Haddii wixii lagu heshiiyey la ogol yahay oo yay tahay cidda maaragtay ilaa in doorasho la aado oo la tago, qolo walba kursigeedii aa la isku ogaayey, maxaa loo danaynayaa shir dambe la isugu yimaado? Arrinta Gado kama muuqanin. Runtii marka la fiiriyo heshiiska kama muuqanin. Marka cidda khaladka iska leh oo hadda hortaagan oo 17-kii Sebtembar ka hor macnaha waxaan ahayn doonaysa yaa wa?
Cidda wada hadalka diidan waayo.
Ya.
Cid kale maaha, ciddii wada hadalka diidan ayaa hortaagan in muxuu ahay baasha hore loo socdo.
Wadahadal yaa diidan?
Ah.
Yaa diiday wada hadal?
Yaa wada hadalka diidan?
Dee hadalku muxuu dhici waayey haddaan la diidin?
Ya.
Wada hadalkii muxuu u dhici layahay haddii aan la diidin?
Maya, haddii yaa diidan wada hadalka?
Waxa fiiri annaga
Haye, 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 noogu
Waxaa jira
senator aan in yar ku darsado.
jawaab. Haye, haye,
Annagu horta madaxda oo dhan waan wada arag, qaarkoodna afar jeereen maraynaa intaan arkayno, qoladan musharaxiintana waan aragna.
haye, haye, haye,
Wax diidan ma leh.
haye,
Cid walba waxay ku leedahay waan ogo. Haddaad fiiridana markii hore oo go'aanka uu soo baxay 17-ka Sebtembar, musharaxiintu way ayideen, qoladii kaletana iyadaaba go'aanka gaartay.
si fiican way ajideen, yes, ah. Si fiican.
Waxa marka meesha taagan waxa waaye kalsooni darro ay ku laran tahay in cid walba ahiba doorashadoon la gelin natiijadeeda ay sii xisaabido.
Exactly, yeah.
Haye,
Natiijada oon la gelin cid walba waaye dadka sii xisaabido ay ogaato waaye.
haye, inax soo xisaabto.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare meesha iska galeen ku yidhi moogta doorashada waxa ku dhex jira ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Ah, ah, ah. Marka halkaasay la adaay bahasha.
Exactly, waa professorku waa meesha uu saxayo waay.
Haye,
Fiiri, professorku ma ogtahay meelo badan buu isagu aad buu u gaagaabinayaayo xoogaa inuu ku kala tago uu diidaa mararka qaarkood waa dareemaa.
haye,
Fiiri, doorashada wada ogol cid diidan ma jirto. Wada ogol baa waxaan lagu soo heshiiyo heshiiskan ku soo dhacay. Shalay markii wada ogolkan heshiiskani ku dhacayay ee hal bil la joogay ee nagalagu kaambeyn garaynayay ee waxaad orogtay ee juhdiga la gelinayay, arrinta Gada way taallay. Iidaa Gada iyo Jubbaland halkaa ee dhig. War aniga waxaan rabaa qofka Soomaaliga ee iga jawaabi doona ee iga jawaabi karaya Puntland sababta ay ku diidan tahay calaamad su'aalka anigu aan rabo horta kaas waaye. Wax wada ogolka in wax wada ogola doorashadii lagu galana waa waxaa loo baahan yahay. War Jubbaland halkaa ha istaagto, bal intii kale haddii tawfiiqdii iyagu ay ku heshiiyeen ay la wada taagan yihiin Jubbaland ka ergeyn lahayd ayaa la rabaa. Laakiin haddii qoladan reer Puntland oo ayagu moodaysid inay iyagu ayba leadershipkii Soomaaliya ay maamul goboleedyada ee leadershipkoodii ay yihiin isku qabaan, waxaan aaminsanahay annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Jubbaland ha nooga dhex baxdo. Annaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reer Jubbaland haddaan nahay waan heshiinaynaa. Fidmada nagu dhex jirta waa Deni, shacabka Puntlandna ma aha, laakiin waa ninkaas odayga ah oo aan aaminsanahay runtii uu yahay nin fidmo iyo dhibaato hurinaya kana hurinaya.
Waayahay, asaga hadda lama joogo, asaga hadda lama joogo.
Markay fiiri, markii doorashooyinkii habkii doorashooyinka laftirkeeda wuxuu ahaa qofka keliya ee ku dhex jiray ee mar walbaba dhibaatada ku abuurayay buu ahaa.
Ha, ha, ha,
Markaa saa darteed anigu waxaan ahay senator ka soo jeeda meeshaana, wax badan baan ogahay.
haye,
Axmed waxyaalo badan oo uu gar ku leeyahayna waan ogahay, waxyaalo badan oo gar lagaga leeyahayna waan ogahay.
haye, haye.
Waxaan aaminsanahay marka haddii uu Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay is hor fadhiistaan dadka iyaga markaasi ay la kaashanayaan ay la kaashadaan inay arrinta Geda iyo arrinta Jubbaland ba ay dhammayn karaan.
Waayahay, profesorka hal su'aal ma weydiiyaa maadaama laga hal haye.
Waxaa weeye Xasan, intaadan ka bixin, horta dooddu waxaa fiican inay xaqaa'iq ay ku salaysan tahay.
Haye.
Wixii aflagaadiyihiina waa meesheeda.
Waa kar.
Puntland senatorku doorashada ay uu ka rabay inay ka dhacdo oo waddanka intiisa kale ay ayna ka dhicin, horta anigu ma fahmin. Arrintan kale uu leeyahay Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isfahmayaanna, meesha uu ka keenayo ma garanayo.
Haye, haye,
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaanow, reerkiinaad madaxweyne u tahay, anna reerkaygaan madaxweyne u ahay, waana madaxweynihii qaranka.
Haye. Haye. Haye.
Arrintaas horta meesha uu ka marayo ma garanayo, ma garatay? Isagaana dalka madax u ah, Jubbalandna isagaa madaxweyne u ahaan lahaa haddii wax saxa ama talo saxa uu hayo, waddanka intiisa kalena isagaa madaxweyne ka ahaan lahaa.
Haye.
Waxaa horta arrintu meeshay ka qurmayso waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa.
Waa gartay.
Puntlandna maaha, Jubbalandna maaha. Jubbaland waxay leedahay, war annaga sida gobollada kale loola dhaqmayo hana loola dhaqmo. Fairness baan rabnaa, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cadaalad baan rabnaa.
Haye.
Annaga sida gobollada kale loola dhaqmayo hana loola dhaqmo.
Hanala dhaq, waa gartay.
Haddii la kala goynayo gobollada kale, Gaalkacyo iyo la kala qaadayo Dhuusamareeb, oo dowladdu ay leedahay Gaalkacyo shaqo kuma laha, Maxamed Qoorqoor, ya Qoorqoor shaqo kuma laha, ama Baydhaba iyo Marka Lafta Gareen ya Marka shaqa kuma laha, ama Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso iyo Garowe ya Boosaaso shaqa kuma laha.
Ha. Ha. Ha.
Waa wax wada siman ah, laakiin si gooniya annaga yaa nolola dhaqmin. Horta arrinta meesha taalla waa taa, arrinkana in la leexiyo.
Ha. Waaya, senatorka Jubbaland uu kala soo jeeday, hala soco.
Fiiri, wuxuu u hadlayaa senatarku annagu inaanu Cadan ka nimid oonan reer Jubbaland ahayn.
Haye. Haye.
Ya wuxuu ku celcelinayaa xoogaal baanu nahay.
Waayahay, waayahay.
Annaguba xoogaal baanu nahay. Waxaa jiraan waxaa gacan geel jire kor looma dhaqmay Soomaalidu tiraahdo.
Haye.
Waxa jirana kor uma wada dhiqi karo.
Waayahay.
Waxaa weeye dowladdani waxay ku fashilantay dalka inay gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal ah.
Waayahay.
Arrinta la rabo in la wajahana taas waaye.
Waayahay, professore, waxaan rabaa maadaama ururada bulshada rayidka aad tihiin, su-aal badan uu weydiiyey senatorku, muxuu ahaa xildhibaanku waa ka meermeeray saan u malaynayo, oo ah Puntland gooni lama dhihin, gooniyey macnaha ay u taagan tahay lama dhihin. Federaalka maadaama ay iyadu qayb ka tahay, maxaa Gado ayaga ka galay? Gado waxaa dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe way ka wada hadli karaane, maxaa Puntland ayadu ay ugu xiraysaa shuruudaheedana uga mid dhigaysaa? Haddaan arrinta Gado la xalin anagu doorasho ma qabanayna, maxay u dhahaysaa? Waayo su-aasha meesha taagan. Haye.
Taas waxaan u malaynayaa waa hawl dhib badan ma aha.
Haye.
Waa la ogyahay marka la ishayo siyaasadda waxaa jira isbahaysiyo, siyaabaha la isu raacraacaa.
Haye. Haye.
Marka israacraaciddaas le waaye, wax kale waana gar bayna u leedahay inay keligeed meel taagnaato, wax ku qasbayahay ma jiraan.
Haye. Haye. Waa gartay.
Oo haddii mar waad ogeydo waxaa aada isugu dhowaa Qoorqoor iyo Dani baa aada isugu dhowaa.
Haye.
Haddii hadda Dani iyo Axmed Madoobe isku dhowaadaanna waxba dhib ma laha. Waxa meesha yaalla waxa waaye waxaan dhammaanteen ku fashilanay amuuraheenna inaan xallisano.
Ha. Haye.
In la isku eedeeyaana waaba ka sii tala xun tahay.
Haye.
Aniga sidaan qabo, Dani waa loo baahan yahay, Madaxweyne Farmaajona waa loo baahan yahay si arrintan looga gudbo, Axmed Madoobena waa loo baahan yahay.
Haye. Haye. Waa gartay. Haye.
Waxaan aniga qabaa waxa waaye hadda ayaan dhoweyd waa tii dowladdu tiri doorashada waa la gelaa.
Haye.
Caqligaa weli xoogaa dambeeya oo ah yacni waxa waaye war intii la kala tegi lahaa ha laysu sugo.
Haye.
Marka eedayntuna sideedaba waxa weeyaan waxay keentaa ciddaa la eedaynayaa difaac bay gelaysaa, meeshii la rabay in hore loo soo socdo ayay difaac gelaysaa.
Haye.
Marka ayaynaan cidna difaac gelin. Hadda waxaan u baahannahay, si nin saaxiibkay maalin dhaweyd uu sheegay, waxaan u baahannahay nin nabadda geesi ku noqda oo yidhaahda waan isu imaanaynaa, hebel wuxuu iga rabana waan bixinaa, hebel kalena waxuu raba igama bixinaa, dadka masaakiinta oo dhibaatadu haydo si dhibaatada looga qaado.
Ha. Ha. Ha.
Waxa hadda la isku haystaa maaha dadka dhibaatada sidii looga qaadi lahaa maaha, moogta wax majhuula waaye waxa la isku haystaa.
Waa gartay. Waayahay,
Shalayto Xasan.
wax badan hadashaa senatarkaan siinaya.
Jirta markii u dambeysay wadahadalkii hadda uu professorku sheegay ee Puntland, Waxay ahayd kelmaddii ugu dambeysay ee dowladda federaalka ay tiri, waxay ahayd labada maamul soo dira xubnihii guddiga doorashada, iskugu kan keenana inaan wada hadallo, wax allaala wixii aan isku haynana si aan uga wada hadallo, laakiin xubnihii soo dira, shaqadii ha socoto. Markaas kabacdina waxa allaala wixii aad tabanaysaanna aan iskugu imaan, xubnihii ma soo dirayno waay. Marka waayahay, haddii hataa ay anigu waxaan qabaa, fikirka aan qabaa waxay tahay, war haddiiba hataa aan maaragtay, maxaan ku dhaha, xubnihii la soo dirin, xubnihii aan la soo dirin oo hataa Jubbaland ayban soo dirinba, hataa Puntland wax ka hor istaagan, anigu taas waa cilladda anigu aan weyne anigu aan samaynayo. Midda kale, saaxiibow, waxaa jirta doorashadaani 17-kii September heshiis buu ahaa la wada og yahay oo raalli laga wada noqdo, sida hadda maaragtay oo hadda profesorka sheegayana musharaxiinta maaragtay madaxweynenimada dhammaantood way aqbaleen. Annagu baarlamaan ahaan waan soo aqbalnay, shacabkuna way qaateen, maadaama wax kale oo ka bedelan aysan jirin oo 16kii wixii doorashadii annaga aan ku nimid ee 16kii dhacday aysan wax badan ka bedeleen. Laba meelood baan u malaynayaa, 51-dii oo 50 lagu daray, iyo waxaan malaynayaa hal maamul oo kaleeto oo hal degmo oo kaleeto oo dheeraadi ah. Wixii waa isla meeshii waaye. Marka waxaan isleeyahay waxaa jirtay oo kaleeto, anigu talada meesha aan isleeyahay way ba'day, oo talada way ba'day aan isleeyahay reer Jubbaland haddaan nahay, waxay ahayd heshiiska doorashada inaan ka hormarino heshiiska dib u heshiisiintii yani shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland in isku keenisteedii iyo siyaasiyiintii isku qalbi gaadhay iyo maamuladii annagoo maaragtay taasaa ka horreysay.
Yaa isu keenaya marka?
Taasaa waxaa isku keenay Waxaa isku keenaynaa maamulkii inuu la kaashto, diyaar buunu ahaa, dowladda federaalkana diyaar buu ahay inuu dib u heshiisiin karo.
Yaa isu keenaya?
Maxaa yeelay warqadii hore waxaa jirtay oo dowladdu ay qortay oo ay dhihi jirtay madaxweyne Axmed Madoobe 2 sanaan u aqoonsanay, waxaa ku jirtay qodob ka mid ahaa oo ka dib u heshiisiin waa inuu yani dib u heshiisiin la furaa, dib u heshiisiin la furaa baa ku jirtay.
In dib u heshiisiin la furaa.
Marka dib u heshiisiintaas dhulkan Jubbaland la leeyahay waa saddex gobol waay, hal gobol gacanta kumaba jiraba, labada gobol ee kaleeto ayaa maaragtay ay xora intooda badan. Marka annaga ciladana haysata taas waaye, heshiis doorasho iyo doorasho inaan aadno. Isla anigu hadda fikirka aan qabo waxay tahay
Marka dib u heshiisiinta Jubbaland yaa diidanaa tiri?
Dib u heshiisiinta cid diidan ma jirtay, is-aqbalkii iyo maxaan ku idhahdaa taladii aan dib u heshiisiintaas lagu aadi lahaa taasaa naga maqan.
Way Shirwac Xuseen Axmed.
Taasaa naga maqan.
Aniga waxay la tahay senatarka arrin yar baa ka maqan. Horta haddii dowladda dhexe iyo Jubbaland la heshiinayo, waqti badan baa loo haystay. Haddana waa waajib in la heshiisiiyo, oo de heshiis ma aha. Heshiiska haddii dadku ay muddo dheer heshiin waayaanna, faragelinta bannaankaa badanaysa, ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ha noqoto, ama maamulada ha noqoto, ama dad kaloo ajnabiya ha noqoto. Horta hawshiinni waad gabteen haddaad reer Jubbaland tihiin. Waxay ahayd mar hore in la heshiiyo. Haddana waxaa lagu qasban yahay sida arrinta Gado in la xaliyo. Aniga waxay ila tahay ama bulshadeena rayidka aan u aragnaa waxa waaye in loo baahan yahay in dib u heshiisiin la sameeyo, dib u heshiisiin in la sameeyo, waayo kalsoonidii baa dhimatay, ma afuufis kuma soo imaanayso. Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa, mararka qaarkood waxaa dadka qaar ku doodayaan, waxay leeyihiin arrinta Gado, kuraasta Gado dib ha loo dhigo, doorashada ha la galo. Doorashada markii la galo iyadoo sal muga loo fadhiyo, dib u heshiisiin ha laga bilaabo, ha la xaliyo. Fiiri hadda waxa yaalla 16-ka kursi oo Gado dib ha loo dhigo, doorashada inteeda kale soo waa arrin in la ogolaysiiyo iyo in waa arrinta waa talo waaye.
Macnaha 16-ka kursi dib Madoobe ma ogol yahay marka Jubbaland ma
Waxa hadda ah hadda madaxweyne Farmaajoba lama weydiin, lama dhihinin ma ogolaanaydaa in muxuu ahay dib loo dhigo, moogta waa talo waaye la soo jeediyey. Marka waxay taasi keenaydaa, waxay fursad siinaydaa saddexdii gobol mid waa maqan yahay, sida hadda senatarku noo sheegay, labadii baa lagu dirirsan yahay. Marka kii saddexaad looma socdo waaye, kii saddexaad Kii saddexaad looma socdo waaye.
Saddex looga socdo waay.
Marka yani marka meesha ay ka raran tahay waa meeshaas waaye. Yacni waxaa la rabaa in xal loo socdo. Haddii marka Dani wuxuu gar ku yeelanayaa, haddii Somaliland maqnayd, Jubbalandna ay kala maqan tahay, yaa dowladda doorashada yaa gelaya waaye? Waxaa gelaya waxa waaye inta soo harta Oo aan iswaafaqsanayn. Marka doorasho xalaal ah oo dowlad sal muggii u fadhidaa ay ka dhalan karto ma aha. War haddeera gooray goor tahaye, annagoo wada joogna aan isu wada nimaadno, aan wada hadalno. Marka aan wada hadalno, midna waa la isla ogolyahay. Dadkan annagu marnoo dhan waxay isla ogol yihiin. Waxaa haray inaysan wax weyn oo mabda'iyan lagu kala fog yahay aysan ahayn, ee ay tahay farsamo, farsamo inay tahay. Marka farsamadii yaynaan ka dhigin, muxuu ahaa, ma taqaannaa, khilaaf weyn oo maaragta aan la isugu imaan karin oo muxuu ahay balaayo ayaynaan ka dhigin. Waa arrin farsamo. Marka ani waxaan dhihi lahaa senatorka, haddii aad aaminsan tihiin reer Jubbaland in maxuu ahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe aad intaad qol isugu keentaan ay heshiis yihiin, doorashada dib baan u dhiganaynaa, heshiisiiya. Haddaadnan heshiisiin karin, aan idinla heshiisiino.
Waayahay, xildhibaankaas siinaya.
Waxaa weeye, horta ma aaminsani yaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmedoobe inta qol la isugu xiro yaa in heshiis ka dhexdhacayo, senatorku siduu aaminsan yahay. Waayo 4 sana ayuu Farmaajo madaxweyne ahaa, gobolkuna waa gobolkiisii, dadkuna waa dadkiisii. Hadduu kaa ku fashilmana, kii weynaa u malayn maayo inuu guul badan yaa ka keenayo. Waayo waxaa laga eegaa madaxweynaha fadhiya ee sitting presidentka gobolkuu ka yimid, gobolku kalsooni ka haysta ma yahay? Kalsooni kama haysto marka la isku daro Jubbaland oo idil. Waxaa weeye Gado waa Jubbaland, inuu gooni u faquuqana sax maaha, inuu gooni u faquuqana sax maaha. Hadduuna madaxweyne u wada noqon karin, say ahayd inuu daaye ahayd. Dadkani wax waa kala tirsanayeen, laakiin waxay kala tirsanayeen wax ay ku kala tagaan ama hay hub isugu urursadaan ma aha. Hadduu madaxweynuhu maanta ka tago, meeshii ay shalay joogtay meel ka daran ayuu joojiyey.
Soo ma arki karo? Soo hal arrin ma arki karo?
Aan dhammeeyo.
Maya, xildhibaan, adoo ku ixtiraamayo, madaxweynuhu soo hal arrin uma arki karo? Wuxuu arki karayaa Jubbaland khilaafaad beeleed, khilaafaad ba'an, la kala tegey ayaa meesha ka jirta. Haddii uu doorashadii u fasaxo Axmed Madoobe oo yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobow Gado iyo kulle iyo labadaba qaba, hadduu yidhaahdo, wuxuu aaminsan yahay dad badan oo asaga laftirkiisa taageersan ama muxuu ahaa xaq u lahaa inay soo baxaan inuusan Axmed Madoobe soo saaraynin ayuu aaminsan yahay. Sidaad Haye.
Waxaa dhegeyso. Dad badanoo taageersan ma 16-ka ayaa xildhibaan baa marka.
Maya, waa
Waxaa ka fiicnayd inuu madaxweynuhu yidhaahdo Axmed Madoobow qabo doorashadii, 20 kursina yaa waan kaa rabaa haddaan madaxweynihii ahay.
Ma Ma siinaya?
Dhegeyso horta. Waa heshiis, ma siinayaa? Dhagax dixeed waa bini aadan.
Haye.
16-kan isagoo gobolkii kale inuu kala gooyo waxaa u dhaantaa inuu yidhaahdo war 51-ka yaa maxaad iga siinaysaa doorashadii qabo oo dhegeyso. Marka xal options baa yaa iska jira. Taa halkaasaan kaga baxayna. Tii professorkaan usoo noqonaya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shalayto press release buu sii daayay uu ku fidinayo yaa gogol nabadeed.
Iyuu u fidinaya?
Wuxuu u fidinayaa ya mucaaradka iyo dowladda iyo Jubbaland iyo dowlad goboleedyaduba inay fadhi isugu yimaadaan, arrimaha la isku hayo lagu xaliyo. Hadalkii professorkan daba joogaa, ma ogtahay qofka markaa kooxda diidan in la isu yimaado ayaa horta ya ayaa inay eedda la saaro.
Hadda ma isugu yeeri karaa?
Shariifku wuu ku baaqay.
Haye, laakiin isagu ma isugu yeeri karaa?
Wuu isugu yeeri karaa haddii dowladdu ay ogolaato. Ya waayo mucaaradkiina wuxuu u yahay ya isagaa ya musharaxiintii isagaa hogaamiye waa, dowlad goboleedyadana way isu furan yihiin.
Xataa hogaamiye
Marka inuu rool fiican uu ka qaadan karaanu aaminsannahay, waa hadday dowladdu ay ogoshahay. Saddex qodob baa laysku hayaa. Saddexda qodob labo waa la khafiifinaya, halna waa la adkaynaya. Halka la adkaynayo inta miiska la soo saaro ha laga heshiiyey, wax weyn maahe. Doorashadiina yaa loo daray.
Waa kee?
Ya.
Waa kee midka la adkeynayo?
Waa ka Gado.
Waayahay. Haye senator, waa meel buu wax ka keenay anoo, laakiin su-aashii markii hore aan ku weydiiyena aadan iga jawaabin oo ahayd profesorku dhowr mar ku celiyey. Waxaa meeshan yaalla haddii la isqabto dhibaata ay dhacdo, Horta waa in la isu yimaadaa oo la wada fadhiistaa sooma, oo miiska wada hadalka la isugu yimaadaa, miiskii wada hadalka ee arrinta. Waayo waxaan ognahay 20 ma aqaano waxaa lagu baaqay aqalka sare doorashada in la qabto 1-dii lagu qabto. Waa laga tegey, waa laga tegey, waa laga tegey. Mata markii ugu dambeysay 7-dii ilaa 14-kii bishii January yaa la yidhi, iyadii meelay ku dambeysana lama oga ilaa haddana. Wax macnaha meel loo dhaqaaqa ma laha. Miyayna marka ka habbooneen in dib u heshiisiin madaxweynuhu isugu yeero, yidhaahdo warbalkaale isu imaado, aan ka wada hadalna arrintan?
Horta runtii waan aaminsanahay hadda sida hadda walaalka sheegay shalayto hadalka uu ku hadlay ama shirka jaraa'ida uu maaragtay ka sheegay inuu maaragtay maxaan ku yidhaahdaa siyaabo hore uusan u hadli karin u hadli jirin si ka fiican inuu shalay u hadlay. Runtii waa soo dhaweynaynaa. Meelo badan oo dadku Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiinna way soo dhaweeyeen, waa dareema. Waana nin qaban karaya dib u heshiisiinta laftirkeeda, nin ka soo bixi kara oo qaban karana waa yahay wixii iskhilaaf ah hadduu u istaago. Taasaan ka leeyahay. Tan kale ah su'aashaadanna waxaan aaminsanahay in haddii la yidhaahdo in laysku yimaado imaanshahaasi oo dowladda federaalka waxay diyaar u tahay in la isku yimaado, wax allaala wixii tabashaa ee jirana in la dhammeeyo, ee doorashadiina horeyna loo socdo, doorashada inay dhacdo. Dowladda federaalka diyaar bay u tahay, marar badan bayna sheegtay. Maxaan ku idhaha, wax qarsiina ana haba yaraatee mala, laakiin waxaad moodaa isku kalsoonaantii yarayd fiiri ayaa maqan oo lagu dhiiranaan lahaa. Laakiin dowladdu diyaar waxay u tahay inay maaragtay doorashadana ay dhacdo, lana heshiiyo in yani wax allaala wixii tabashaana in la dhameeyo dowladda diyaar u tahay.
Ay diyaar u tahay. Haye, ma aaminsan tahay in dowladdu diyaar u tahay in wixii inay isu keento maamul goboleedyada? Ururada bulshadu arrintaasi waa ka shaqaynayaan, laakiin dhinaca dowladda ma dhago wanaagsan ma ka hesheen?
Ha, annaga dowladda markii aanu la kulannay mar walba waxay noo sheegayda in la wada hadlo inay ogoshahay. Waxa hadda ishayaana hadda mucaarad xoog leh oo muxuu ahay bannaanka joogo oo dowladda maaragta la dagaalamaya Shabaabaa ka jira. Qolooyinkan kaleeto waxay rabaan in maaragtay salliga loo dhigo oo doorasho la galo oo doorashadaas ay ku kalsoon yihiin ay rabaan, siday noo sheegeen. Waxa hadda ishaya waa dowladda dhexdeedii. Horta dowladdu ma aha Villa Soomaaliya. Dowladdu waxa waaye waa Villa Soomaaliya iyo Villa Garoowe iyo Villa Kismaayo iyo muxuu ahay villooyinka kale, Jowhar iyo muxuu ahay Dhuusamareeb iyo meel walba. Waxa ishayaa hadda waa dowladdii dhexdeedii. Dowladduna oo kabiiray leedahay, madaxweynaha ayaa u ah kabiir u ah. Marka dowladda waxaanu annagu kula talinay, haddana kula talinaynaa, waxa waaye inay bal horta iyadu muxuu ahay waxa dhexdeeda xallisato. Hadday xallisan weydana dadka kale Soomaaliyeed ay fursad siido oy tiraahdo war balkaalayo na soo dhex gala, oo annaga bulshada rayidka ahi muddaan ku dhex noqnoqonayno, waxaan leeyahay war aan idinla xallino arrinta. Arrintuna waa arrin farsamo, arrin siyaasadoo weyn oo ma aha oo aad loogu kala tagan yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd dowladda madaxweynuhu inuu qaato mas'uuliyaddiisa ah odaytinimada inuu qaato. Waayo hadda waa toddoba qofood waay waxa ishayaa, waa toddoba qofood. Sidaa doontid isugu raaci, isu raacraaci, waa toddoba qofood. Toddobadaas qofood waa bini aadan, berri inay joogayaan lama hubo. Maanta jaaniska ugu weyn oo qaaliga ay haystaan Soomaaliya inay barwaaqo xag u jiheeyaan iyo inay midida saaraan, labadaba way leeyihiin.
Waa leeyahay. Waaya waa soo haye.
Laakiin berrito ma yeelanayaan. That's why aan annaga ama waxa weeyaan sababta aan annagu mar walbaba u leenahay waxa waaye war qof wanaagsan ha idinka soo baxo oo dadka isku xalliya.
Waaya, waay waa mahad. Waxaan rabaa su'aalo yaryar inaan idin weydiiyo. Arrintani ma ka maarmi doontaa in beesha caalamku ay soo dhex geliso ama soo dhex gasho ama ay go'aan ayadu siday u qaadan jirtay ay u qaadato? Arrintan sidaan u cakiran ma ka maarmi doontaa bay kula tahay, xildhibaan?
Way la tahay in laga maarmi karo ya beesha caalamka. Arrinkani haddii la cusleeyana waa cuslaanaya, haddaan la cuslayninna waa ma cusla.
Waxaa loo baahan yahay qaybaha ay khusayso ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta madaxweynayaashu in ay intay wada fadhiistaan ay xal ka gaaraan qodobada laysku hayo. Qodobada heshiiska lagu yahay ayaa ka badan qodobada laysku hayo. Taas waxay ku tusaysaa in gaab weyn ama wax weynoo lagu kala fog yahay aanay jirin, waayo inta heshiiska laga yahay ayaa fara badan. In doorasho nabadii hay dhacdo, in maxay ahay toy
Waqtigeeda ku dhacdo,
waktigeeda ku dhacdo, in la isdoorto, waxaasoo dhan heshiis baa laga yahay. Laba iyo saddex qodob ayaa laysku yaa mari laayahay. Waxaan qabaa haddii maskaxdu ay shaqayso in wakti gaaban lagu dhammayn karo khilaafka yaa taagan.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waxaan is leeyahay heshiis waxaa jiray 17 qodob ahaa, 17-ka December, 15 qodob ahaa oo dhacay baa jira. Xildhibaankan waa ku raacsanahay, wax farqi ah oo weyn oo ku dhex jiraa ma jiro. Inta badanna waxyaalaha la isku hayo waa laba un waaye: ergadii keena, wixii aan ku wada hadallo, wixii aad tabanaysaan, ama hadday tahay maaragtay maxaan ku dhaha guddiga doorashada dhexdiisa wixii markaasi oo tabasho laga qabo aan ka wada hadallo, arrinta gadana aan ka wada hadallo. Dowladda federaalka ah taasay la taagan tahay. Nimankan odayaasha ee saaxiibadeena ahee madaxweyneyaasha ahna haddii kolley intooda badan iyagu hadda tabasho hadda annagu aan ognahay ma jirto, laakiin meesha tabashadu ay ka jirto inta badan waxaan isleenahay waa uun Jubbaland waaye. Hataa Puntland ma u malaynayo inay tabasho iyadoo qabto, iyaduunbaa diidan inay maaragtay booska soo buuxisay. Marka waan aaminsanahay in laga maarmi karayo beesha caalamka, maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey hadday wax ka soo noqdeen intii la iskugu yimaado wixii ku jira markaas in la saxo.
Waaya, su-aashaasi professor waxaad igu dartaa, waddan walba horta wuxuu leeyahay dad asal u ah oo marjac u ah ayuu leeyahay, oo laga yaabay ama dowlad ha ku jiraan ama banaanka ha ka ahaadeen. Ma mooda dadka Soomaaliyeedna hadda haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo dadkii isqabtaan, dad go'aan qaata oo dadkii bulshadii ku jira hadda ma muuqato. Marka haddii mar walba waxaa lagu hayaa 8-da February haddii la gaaro, 8-da February ama la gaaro ayaa lagu hayaa, 8-da Februaryna hadda in la gaarayo waa muuqataa. Marka haddii 8-da February la gaaro, dad baa aaminsan in awoodda madaxweynuhu hadda sida ay tahay ay ka hoos mari doonto. Ma aaminsan tahay marka in 8-da February haddii la gaaro awoodda madaxweynuhu iyo sharciyadda hadda uu leeyahay inay wax ka dhibmayaan, ma aaminsan tahay?
Horta waa saadaalin waaye oo wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin waxay aniga iigu muuqataa xaaladda hadda jirta oo si muxuu ahay xoogaa degan in buuq badani uu abuurmi karo. Haddii aynu iyadoo degan maarayn weynay, marka ay buuq gasho khatar baa ku jirta meeshaas. Marka waxaan ku talin lahaa inta aan buuqa la gaarin in shirkani uu dhaco, la isugu yimaado, shirkana albaabadiisa la furo. Waayo waxyaabaha wax cakiraya waxaa ka mid ah raggan qolka isku soo xiraya. Dadkan toddobadan qofood waxa weeyaan waa mas'uuliyiin waaye, laakiin talada dadka Soomaaliyeed oo dhanaa leh. Inkasta oo baarlamanku uu u sii daayey oo meeshaan uuna gaarsiiyey, hadduu mar hore ku qabsan lahaa waxaana nooma yimaadeen. Laakiin hadda waxa waaye inay isu yimaadaan, albaabadana dad furaan, oo dadka aad sheegaydid ee maaragta ama culummo leh ama dhaqan leh ama bulshada rayidkaa leh ay goobjoog ka ahaadaan, si ay hadhoweyto u dhihi karaan: war waxaasaad ku heshiideen berigii, waxaa qorteen maahine, waxaas kalaad ku heshiideene ha la fuliyo. Marka hadda cid wax la og ma jirto, miidii bannaanka u joogaa, muxuu ah wixii la isla dhaafi waayo afgobaadsi ah ayaa loo sheegaa dadka iyo miidiyaha maogta. Marka hadda waxaa laga rabaa meel bannaan oo daaqadaheedu furan yihiin in lagu doodo oo lagu shiro, oo markaasi muxuu ahay annagana dadweynaha Soomaaliyeed ay mid dhegaysanayay, mid goobjoog ka noqdo iyo mid talada wax kule ay noqdaan ayaa laga rabaa. Guri xirashadii way dhammaatay, waana lagu qasban yahay in la isu yimaado.
Waayo, aad baad u mahadsantihiin.
Xasan, arrintaa professorku sheegay, dal hay'adihiisu marka ay isqabtaan, hay'adaha hoggaanka ayaa markaas marjac waa inay lahaadaan.
Haye.
Hadalkaagii horey ku jirtay, marjaca waxaa noqon kara Waa baarlamankii, waa runtiis. Waxaa kaloo noqon kara maxkamadihii dastuuriga ah. Maxkamadihii dastuuriga ah ma dhisna. 4 sanaa dalkan yaa dowladdan ay ka jirtay, mayna u dhaqaaqin yaa inay dhisanto. Baarlamankii jirayna dowladdu intay dhex gashay bay kala qaybisay oo way ragaadisay. Hogaamiyeyaashiisiina hogaamiyeyaal aan mid la hadlayaa una jirin oo kala qaybsan ayay noqdeen. Baarlaman madaxa laga hayo oo jidhka intiisa kale aan u fayoobeyn ayuu noqday. Marka marjac loo noqdaba male arrimaha ragaadinaya in waxyaabaha laysku hayo la xaliyana ya waa ka mid.
Aad baa mahadsan tahay, senator. Adigu kursigaaga Kismaayo yaallaa miya mase Garbahaarey?
Su-aashaas igu Su-aal khaldan waa.
Su'aal khaldan. Waaya, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Waayahay, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta siyaasadda waxaan aad u mahad celinayaa xildhibaanka iyo senatarka iyo Professor Shirwac oo runtii aad igala qayb galay, waktigooda qaaligaana maaragtay ii horay. Waxaa xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xogeyaha guud ee istiraatiijiyadda macnaha xisbiga Himilo Qaran weeye. Professorku waa taan idiin sheegay, waa isagu ururada bulshada rayidka weeye. Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir senatarada aqalka sare ayuu ka mid yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Caylaawe, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo kaameramanada iyo farsamo yaqaanada Faarax UK All Red oo ayaga laftirkoodu qayb ka qaata. Dhinaca London waxaa inoo joogay Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.